Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi aan kula yeelan doono Cali Xaaji Warsame oo aad wada garanaysaan, oo horey usoo noqday wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, sidoo kalena kasoo qayb galay tartankii hore ee Puntland 2014-ka, sidoo kalena hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan maaha marka isugu keeno ra'iisul mudane oo aan kulano. Soo dhawow.
Maxamed Shiino, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan tiimka kula socda ee technicalka ah. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dhegeystayaasha Puntland TV meel alle meelay joogaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kulley waxaad tahay hadda musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaad ku qabateen shir magaalada Muqdisho oo aad kulley shirka ugu ballaarnaa oo aad yeelateen isbahaysigiini aad ku dhawaaqdeen oo musharaxiintii ka mid ah. Maxaa kasoo baxay kulankaas?
Horta ugu horeyn, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waana fadhigii dowladda Soomaaliyeed. Sidaad la socotid, waxaa la soo gaaray xilligii la qaban lahaa doorashooyinka 2016. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisu wuxuu ku dhammaanayay 10-kii Sebtembar 2016-kii. Waxaana laisu diyaarinayay doorashooyin xora oo xalaala dalka inay ka dhacaan. Annagu, sidaad la socotay, Nairobi waxaan ku samaynay isbahaysi la yidhaahdo Isbahaysiga Isbeddel Samaynta ama Coalition for Change. Danta aan ka lahayna waxay ahayd inuu noqdo dadka musharaxiinta ee xilkan u tartamaya inay isugu yimaadaan, ku tala wadaagaan, ka wada hadlaan isbeddelka dalka looga baahan yahay. Marka waxa ugu muhiimsanayd inaanu muujino inaanu nahay dad doonaya isbeddel inay sameeyaan. Annaga magacayagu maaha isbeddel doonayaal, ma nihin, waxaana isbeddel sameeyayaal. Waxaan doonaynaa inay Soomaaliya doorasho xora ka dhacdo, xalaala ka dhacdo, madaxda dalka oo tartamaysaahi inay dhulka dhigaan kubadda oo si xora oo geesinimo leh oo kalsooni leh u tartamaan. Waxaa ka soo baxay shirkaas ugu horreyn inaanu ku dhawaaqnay inaanu isu keennay dhammaan xogagii isbeddel doonka dalka oo ugu horeeyaan musharaxiinta, madaxda xisbiyada, ma taqaannaa, madax hore ee dalka soo martay, xildhibaano. Intaasoo dhan waxaan isugu nimid Soomaaliya 2016 inuu ka dhaco isbeddel khayr qaba, ummadda u danaynahaya, bedela fashilkii Soomaaliya ku dhacay 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Qodobka labaad oo kasoo baxay wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilkiisu ku ekaa 10-kii bisha Sebtembar. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan u aqoonsannahay, ummadda Soomaaliyeedna u aqoonsantay, inuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo musharaxa hadda xilka cusub. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in aanu soo jeedino sida dastuurku qabo, maadaama waddankuusan dowlad ahaan karinin, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, inuu sida ku qoran dastuurka dalka ku wareejiyo maamulka dalka si ku meel gaar ah ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul baarlamaankuna muddo 30 maalmood gudahooda uu ku dhammaystiro doorashada in dalka ka dhacdo. Qodobkaasaan soo saarnay. Waxaan kaloo soo saarnay, maadaama doorasho lagu jiro, waqtina uusan jirinin, maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in lala sugo waqtigada munaasabka ah. In hadda dadka la jujuubo oo dowladdu ay khasabta process aan sax ahayn, waxaa kasoo bixi kara wax ka xun wixii meelaha qaarkood ka dhacay. Marka in dib loo dhigo, mar alla markii waqtigu gaaro dowladda cusubna inay iyadu ay soo dhisto. Anigu waan la socdaa dareenka Shabeellada Dhexe. Beledweynaan tegey oo waxgaradkii iyo culimadii iyo ururadii haweenka iyo waxbahdii waxbarashada iyo odayaashii dhaqankaba kulli waan la soo kulmay. Kulligoodna waxay u arkeen processkan socda oo dowladdu ay wado inuu yahay process ay ku jujuubayso inay samaysato maamul gacan ku rimisa oo iyadoo ay isticmaasho oo doorashada u isticmaasho, laakiin dalka iyo mustaqbalka gobolladaas midna aan loogu danaynaynin. Shirkaasi waa uu najaxay. Waxyaalaha yaab kalaa waxaa ka mid ahaa in shirkaa labada maalmood socday oo go'aanada ay kasoo baxeen in ay soo qotay oo keliya ama soo gudbisay meediyada xorta ee dalka, laakiin telefishinkii qaranka iyo raadiyii Muqdisho labadaba xataa isagoo news item ama wara lagama soo deyin.
Barnaamijkiini.
Barnaamijkii xataa war ahaan looma soo gudbinin. Arrintaasna waxay muujinaysaa baqdinta Madaxweyne Xasan tiimkiisu ay ka qabaan iyo sida xor aysan u ahayn, xalaal aysan u ahayn idaacaddii dalka u dhexaysay oo musharaxiinta oo madaxweynuhu ka mid a udhexaysa inaysan si wada jira aysan usoo gudbin karinin. Waxaan mahad u celinayaa bahda warbaahinta xorta ah ee Soomaaliya iyo siday usoo gudbiyeen.
Haddaan ka hadalnay shirkii Muqdisho aad ku yeelateen ee qodobada kasoo saarteen, hadda waxaad ku sugantahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Mas-uuliyiin badan oo adiga aad ka mid tahay oo isbahaysiga aad samaysateen ka mid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxaad la kulanteen guddigii doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad kala hadasheen, maxaad usoo bandhigteen?
Horta Maxamed, saad og tahay, waktigaan maanta la marayo madaxweynihii musharaxa weeye, xilkiisi waa dhammaaday, kuma uusan wareejin sidii constitutionku qabay ra-iisul baarlamaankii. Macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu Villa Soomaaliya xoog buu hadda ku haystaa, sharci kuma haysto. National Leaders Forum ama madashii qaranka shirka ugu dambeeyey oon ka hadli doono waraysiga qayb ka mid ah, isaguna waa dhammaaday. Cidda keliya oo maanta jirta sharcigaahi waa guddigaas weeye. Guddigaas sida lagu asaasay waad garanaysaa, dowladda federaalka marka hore magacowday, madaxweynaha dikraata kusoo saaray, waxayna ahaayeen xubno ka kooban wasiiro iyo xildhibaano. Arrintaas annaguna waa ka qaylinay, beesha caalamkuna waa ka qaylisay. Guddigan cusub baa lasoo saaray oo sidaan ognahay iyaga laftigoodu aysan xor ka ahayn maamulkii markaa jiray. Annagu waxaana khuseeya dad Soomaaliyeed weeye, dad khibrad le weeye, waa dad danayn kara mustaqbalka Soomaaliya. Marka inaanaan ku dhegnin sharciyada lagu sameeyey, maadaama cid cusub oo hadda wax magacaabaysa aysan jirinin, iyaga inaan la fadhiisano oo kala hadalno sidee bay doorashada u maamulayaan. Shir baanu qaadanay ballaaran, musharaxiinta iyadoo dhan intii ka joogta Nairobi ilaa 8 ayaa timid, iyagana afar xubnood baa ka yimid oo guddoomiye ka mid yahay. Runtii si fiican baan wada hadalnay. Waxa ugu muhiimsana waxa weeye mandate-ka lagu asaasay oo annaguna aan ognahay, adduunkuna ogyahay, waxa weeye inay suurtogeliyaan Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah. Si taasi u dhacdo waxaa asaas u ah in annaga musharaxiin tahay guddiga aan u helno access ama xiriir aan u helno, shaqaday qabanayaan aanu ognahay, dhexdhexaadnimadooda ay ka soo baxaan, ay muujiyaan annagoo musharaxiina iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo musharaxa iyo Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo musharaxa, inay si isleeg oo dhexdhexaada ay ugu dhexeeyaan xagga xog helidda, xagga ma garanaysaa cadaaladda doorashada, xagga accesska iyo gaaridda meediyada iyo mataqaana warbaahinta dalka. Guddiga marka waxaanu isla garanay in ay u shaqeeyaan, annagana sharciyadda aanu ku siin karno kulana shaqaynayno, inay yihiin guddi xalaala, xor ah, doonaya Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo, u ictiraafsan annaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba inaanu musharaxiin nahay, inaanu xaq leenahay, xuquuqdayda inaan helno ay ugu horeyso warbaahinta dalka qaybtaan ku leenahay, amniga iyo mataqaana awoodda amniga dalka ka jirta, ama ha noqoto dowladda Soomaaliyeed ama ha noqoto midda AMISOM iyo cidda lamidka, meediyada inaanu access guud u leenahay, wix alla wixii complain ama wax alla wixii cabasho aanu qabno inay jirto cid noo dhexaysa oo na kala saari karta. Maadaama shir dambo madashaana uusan harinin, madaxweynehna musharax iyo madaxweyne sharciga hadda uusan ahayn, guddigaa waxaan is leeyahay si fiican baanu qodobadaas la soo qaadnay, isula fahamnay. Hadday ka dhabeeyaanna waa wada shaqaynaynaa. Waxaana rajaynayaa dareenkan ka arkay inay yihiin guddi hadda u diyaarsan inay musharaxiinta la wada shaqeeyaan, wax alla wixii aanu qabno cabashaana ay beesha caalamkana u gudbiyaan, iyaguna ay si dhexdhexaada doorashada u maamulaan.
Dhawaan waxaa lasoo gebgabeeyey shirkii madasha oo kale aad soo hadal qaaday, oo ahaa shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay doorashooyinka, xilliga ay dhacayaan iyo weliba qaabka ay ku dhacayaan. Qaabkee u aragtaa shirkii soo gebagaboobay iyo weliba qodobada laga soo saaray inay doorashadu ku dhici karto waqtigii loo cayimay?
Horta shirkaas dhammaaday madasha madaxda qaranka waxaan usoo dhaweynaynaa si taxadar. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in doorasho waddanka ka dhacdo, doorasho xora oo xalaala. Waxaan doonaynaa inay waqtigeeda ku dhacdo. Shirkii madasha qaranka inuu dhammaaday oo shirkaa ka dambeeya uusan jirinin aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu aada u dhaliilsannahay shaqada socota. Waxaad moodaa shaqadii loo baahnaa inaysan dhacaynin. Si aad la socotid, doorashada waxaa loo sameeyey waqti qoran baa loo sameeyey oo aqalka sare lasoo dhammaystirayo, oo aqalka hoose lagu dhammaystirayo, oo doorashada ra-iisul baarlamaanku ay dhacayso, oo doorashada madaxweynuhu ay dhacayso. Inkastoo aanu qabno inay tahay mid ka dahday waqtigeedii, haddana iyaguna way saxeexeen, dowladduna way confirm garaysa waqtigaa markay sharciga ahayd madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. Beesha caalamka oo ugu sarreeyo mataqaana guddiga National Security Councilka iyaguna waa ay soo caddeeyeen, waa ay saxeexeen. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in shaqo la qabto. Annagu waxaanu qabnaa, annagoo soo dhaweynana wixii go-aana lagu gaaray, number one inay shaqo muuqata ay qabtaan oo processka ama shaqada la qabanay inta u hartay ay ku dadejiyaan. Waxaanu qabnaa maamul samaynta Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan saan sheegay in loo dhigo, dib loo dhigo oo waktiga ku habboon la qabto. Waxaanu qabnaa in laisla waafaqo dalka yaa maamulaya. Arrintaa kamay hadlinin waktiga kala guurka ah, maysan oranin madaxweyne xilku waa ka wareegayaa, iyaguna xaquma laha inay kordhiyaan oo muddo ay ugu daraan. Sidaa darteed waxaan u arkaa in aysan arrintii ugu muhiimsanayn oo ahayd sharciyada waddanka cidda maamulaysa aanay meel saarinin. Sharciyan iyagu madaxweynaha uma kordhin karaan, maxaa yeelay ma aha baarlamaanna, ma aha dalka betela, ma aha. Waa ugu badnaan waxa weeye waa la taliyayaal bay noqon karaan dowladda dhexe, maadaama ay maamuladii madax ka yihiin, laakiin cidda sharciyadda u leh waxay noqon lahayd baarlamaankii oo kale. Dastuurku waa caddeeyey sida la yeelayo, waxay ahayd runtii inay taageeraan arrintaas, ma dhicinin. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inay maamulaan doorasho xor ah, hadday heer dowlad goboleed noqon lahayd ama aqalka sare ha noqdo ama aqalka hoose ha noqdo. Waa madax Soomaaliyeed, dalku xaq buu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne hore Soomaaliya, ma aha madaxweyne maanta sharci ah, waa madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo musharaxa. Si marka dhexdhexaad ah inay u maamulaan doorashadaas, hadday noqon lahay heer gobol iyo hadday noqon lahay aqalka sare, hadday noqon lahay aqalka hoose. Doorashada xooggooda waxay ka dhacaysaa mataqaana maamulada dalka oo dowladaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka runtii waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa noo muuqda waxyaalahaas oo dhan waanu aaminsannahay doorashada waqtigeeda ku dhacdo.
Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud inuusan madaxweyne ahayn oo uu xilkiis ka dhamaaday uu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, saan ognahay madaxweynihii ka horreeyey waxaa lagu markii la doortay isaga xilkiisii hayay ilaa iyo xilka uu ka wareejiyo doorashadu dhacday. Ma dastuurkii 2012-kii la sameeyey baa ku cad yahay in madaxweynuhu xilka ku wareejinayo guddoomiyaha baarlamaanka?
Horta waxaad ogaataa, Maxamed, oo dadka dhegeystayaasha ay ogaadana waa fiican tahay, dowladdani ma aha dowlad ku meel gaar ah. Dowladdii hore waxay dowlad ku meel gaar ah, sidaa darteed wax fara badan baa Soomaaliya gacanteeda ka baxsanaa. Dowladdana waa dowlad sharci ah, dastuur baa la sameeyey, dastuurkii si ku meel gaar ah baa loo ansixiyey. Dastuurkaasi wuxuu caddaynayaa madaxweynaha xilka hadday ka dhammaato 4ta sano meesha la aadayo. Waxa ugu documentiga ugu sarreeya oo dadka Soomaaliyeed haystaan waa sharciyadaas. Madaxweynaha isagaa lagu doortay, ra-iisul baarlamaanka isagaa lagu doortay. Madaxweynaha 4 sano wuxuu madaxweyne ku ah hadduu diido, macnaheedu waxa weeye xataa 4tii sano sharci ma ahayn bay noqonaysaa. Marka aniga mataqaana saa doonaya maaha, adiga saa doonaysid maaha, madaxweynuhu siduu doonaya maaha. Waa sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddii waqtigiisu dhammaado, waxaa xilku ku wareegaya ra-iisul baarlamaanka. Qodobka 91 iyo 94 ayaa si toosa arrintaa uga hadlaya. Waxaan qabaa madaxweynuhu inay ahayd sharafna isaga u ahayd, ummadda Soomaaliyeedna sharaf u ahaan lahayd inuu constitutionka iyo dastuurka dalka ilaaliyo, inuu niyad wanaaggii sharci lagu doortay oo ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweysay oo dastuurkan lagu dhaariyey inuu ilaaliyo, inuu maanta 4 sano ka bacdi markii uu ku guulaysan waayey mandatekii uu isagu ballan qaaday, dastuurkana ku qornaa, inuu marka sharcigii khilaafo oo dastuurkii dalka khilaafo, waxay muujinaysaa madaxweynaha xaqiiqadiisa iyo runtii inuusan kasoo bixinin dowrka loo baahnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay madaxweynihii markii xilkiisu dhammaaday isku dhejiyey madaxdii ka horreysay, ama waa wareejiyeen xilka sida madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo kale, iyagoon weliba waqtigooda la gaarin, ama wakti baa loogu daray maadaama ay ahayd dowlad ku meel gaar ah. Laakiin isagoo madaxweyne ugu horreeyay dowlad Soomaaliyeed oon ku meel gaar ahayn oo waqtigiisii dhammaaday oo xilka aan u wareejin sidii loo baahnaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne ugu horreeyey weeye oo constitutionkii ama dastuurkii lagu doortay ka hor yimid oo diiday. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii maamulay musuq maasuqii ugu weynaa Soomaaliya ka dhaca. Waa la socotaa dhowaan qaybo ka mid ah madasha isbahaysiga isbedel samaynta oo xisbiyadu ay hogaaminayaan waxay soo qoreen dacwo dheer oo maxkamadda sare loo gudbiyey oo muujinaysa sidii dalka loo gatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa 4tii sano iyo musuq maasuqii la maamulay aada iyo aada u cadaynaysa dalkii, jaamacaadkiisii, dhulkii dowladda, hantidii qaranka, huteeladeedii, shidaaladeedii, wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya way iibsatay, way wareejisay, xataa huteeladii bay wareejisay. Arrintaa marka waxay muujinaysaa waxyaalaha lagu xasuusan doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii Soomaaliyeed oo ballanqaadkiisii lixda qodob ku saabsanaa xataa hal mida aan ka fulinin, hal mida xataa aan ka fulinin. Soomaaliya maanta isbeddel bay diyaar u tahay. Madaxweynaha waxay ahayd khaladkaas oo dhacay oo dhan inuu maanta si xalaala, si gobonnimo leh, si geesinimo leh, si soomaalinimo leh maanta doorashada uu dhigo, si fiican uu tartamo, sharciga dastuurka uu ilaaliyo, Dastuurka lagu doortay uu ka dambeeyo, xilkan uu wareejiyo.
Qaar ka mid a mucaaradkiina isbahaysiga isbeddeldoonka aad ugu magac darteen waxay ka cabanayeen in loo diiday magaalada Muqdisho. Saan ognahay, waxaa qabatay shirka ugu ballaarnaaba dhawaan qabsatay oo aad arrintaa uga hadlaysaa. Ma jirtaa in laidin diiday inaad magaalada Muqdisho ku qabataan shir?
Sidaa la socotid, arrinta ma qarsoona, beesha caalamku waa og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay qaraar ay ku diideyso in hoteelada lagu shiri karo, in shirar caama la qaban karo, waana ku talagashay. Oo markii aan tagnay anu magaalada Muqdisho, magaalada oo dhan waa la xiray. Dadku waxay u haystaan magaalada in loo xiray shirkii IGAD. Waxaa la xiray 5 beri ka hor shirkii IGAD baa la xiray, waxaana la xiray dhul aysan shaqo ku lahayn IGAD. IGAD waxay ku shiraysay inta uun madaxtooyada iyo maaragtay Afisyoone iyo airportka ah, laakiin magaalada o dhan baa la xiray, iyadoo dadkii shacabka ay adeegan waayeen, isu socodkii suurtogeli waayey, dadkii caafimaadka dhakhtar la geyn waayey, ciiddu loo soo adeegan waayey. Danta laga lahaa annaguna waa ognahay, waxay ahayd in loo diido shirkayaga inuu najaxo ama dadku kasoo qayb galaan ama bulshada aan la kulan oo la hadallo. Waxaa intaa lagu daray in la mamnuucay meediyadii xorta ahayd, meediyadii dowladdu iska lahayd oo hantida ummadda Soomaaliya lagu soo gaday oo lagu magacaabay telefishankii qaranka iyo raadiyihii qaranka Muqdisho, labadaba in laga mamnuucay xataa inay war ahaan noo soo daayaan. Waxaad garanaysaa marka in madaxweynuhu ku talagalay shirka inuusan dhicinin. Waa uu ka hadlay arrintaa laftigeeda. Waxaan qabaa inuu arrintaa u suurtagelinin. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, waa laga tartamayaa. Hadday tahay xaafid Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, waxay noqon doontaa wax kale, lakiin anigu waxaan u aaminsannahay inay tahay meeshii noo dhexaysay. Ma xanibi karo, ma diidi karo. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa oo meesha ka dhacay xataa in la diiday xataa in amniga iyaga la sugo, inaanu kasoo gallo madaxtooye mataqaana airportka dhinaca VIP da, inay meediyadu gudaha airportka noo soo gasho, inaanu shir jaraa'id meediyada ka qabanno. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya, iyo tiimkiisu ay rabaan inay doorashada u boobaan, inay u diidaan dadka musharaxiinta inay xaq u yeeshaan xaqooda dastuuriga inay ku tartamaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku caburiyaan, inay ku xoogaan. Ciidanka Muqdisho lagu xiray Soomaaliya waa xoreyn karaan. Maalin kastana waa la socotaa waxaa ka dhacaya waddanka, dilka qorshaysan iyo baabiinta. Marka waxaad garanaysaa in dowladdu aysan ka dagaalamaynin dadka dhiigooda la daadinayo, laakiin ay ka dagaalamayso dad musharaxiina oo tartamaya oo meel ku shiraya oo dadka shacabka la hadlaya.
Arrinta hadda aad soo hadal qaatay oo warbaahinta qaranka iyo in laidin diiday inaad ka hadashaan, tusaale intee leeg idinka bixinaysaa idinka oo musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo xaq u leh inaad ku gudbisaan mowqifkiina siyaasadeed, inaad ku gudbisaan, in laidin diido inaad ka hadashaan oo ay noqoto in ay keliya siyaasadda hadda dowladda inta madaxda talada haysa inay ku koobnaato, maxay idin samaynaysaa?
Horta anigu waxaan qabaa inay ceeb ku tahay madaxda warbaahinta joogta, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka. Waxay ahayd inay iyagu noo yimaadaan sida meediyada kaloo xortaa noogu timid, inay waraysiyo naga qaadaan, inay mowqifkayga na weydiiyaan, inay si cad usoo gudbiyaan sida xafladaha Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo gudbinayaan oo isku sharaxayo, inay annaga taayadoo kalena ay soo gudbiyaan. Anigu waxaan qabaa amar la siiyey bay arrinta ay ku fuliyeen. Waan rajaynayaa inay fahmaan inay yihiin mataqaana media dalku leeyahay, qaranka Soomaaliya leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya, inuusan lahayn oo aysan ka mid ahayn mulkiyadiisa shaksiga, inaysan ka mid ahayn. Waxaan kaloo rajaynayaa dowladda laftigeedu oo baarlamaanku ugu horeeyo, beesha caalamku ay ku jirto, guddigan doorashooyinka, inay kulligood arrintaa ka hadlaan. Waxaa khasab ah oo doorasho xora ay noqonaysaa oo guddigan ka mida mandatekiisa inuu hubiyo doorashada in loo siman yahay. Madaxweynaha, madaxweyne hore Soomaaliya oo musharaxa, ra-iisul wasaare oo musharaxa iyo annagoo musharaxiinihi, sharcigaan u simannahay, meediyada qarankaan u simannahay, dalka socodkiisaan u simannahay. Amni inaan helo, inay baabuur bullet proof.
Madaxweyne horaad leedahay, ra-iisul wasaaraha waad leedahay, maxaa diiday inaad tahay ra-iisul wasaare?
Ra-iisul wasaaraha waa la magacaabay, ma aha shaksi. Isaga laftigiisu waqtigiisu waa dhammaaday maadaama uu musharax yahay. Waaba soo jeedinayba inuu xilka la wareego ra-iisul wasaare ku-xigeenka si ku meel gaara. Marka laakiin isagu qof la magacaabay weeye. Cidda u sarraysa dalka oo xukunkiisa haya oo ay ahayd sharciga dalka inuu ilaaliyo oo u taagan madaxweynuhu ahaa. Nasiib darro isagaa jabiyey. Waxayna muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne hore Soomaaliya, inuusan diyaaru ahayn Soomaaliya inay doorasho hore ka dhacdo, in si xora loola tartamo. Waxay muujinaysaa kalsooni darrada haysa Iyo inuusan haysan wuxuu ku faani karo oo ummadda Soomaaliya u sheegi karo. Waxaad ogaataa meediyada ay qortay guddoomiyihii hore ee NISA. NISA waxa weeye hay-adda amniga qaranka. Waxay caddaysay dilalka Xamar ka dhaca 50% inaysan soo abaabulinin dadka la saarayo, ay yihiin siyaasad ku salaysan iyo kuwo ganacsi ku salaysan. Waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya, inuu arrintaa dib u eego. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu guulaysto. Maalintii la doortay waxaan jeclaa inuu guulaysto. Maanta waxaan jeclahay inuu kalsooni muujiyo. Waxaan jeclaa 4 sano madaxweynaha ahaa inuu Soomaaliya wax kusoo kordhiyo. Nasiib darro, Soomaaliya wuxuu u ceshay gadaal 4 sano. Waxay maanta maraysaa amniga magaalada Muqdisho mid ka xun mid say ahayd 2012, oo meel kasta boorarka ay ku dheganaayeen, oo dadku shirarka ay qabanayeen, oo hotelada la isugu imaanayay, oo magaaladu ay ahayd magaalo camiran oo kacsan. Maanta in Xamar uu xiro oo hotel aan lagu shiri kara uusan jirinin waxay muujinaysaa ilaa xadka Soomaaliya dib ay u noqotay 4 sano lasoo dhaafay. Waxaa intaa ka foolxun in uu dastuurkii dalka oo lagu doortay isagii inuu diido oo ka hor yimaadaahi. Waxa weeye waxa ugu weyn oo nin madaxweynahi uu samayn karo. Waxaan rajaynayaa isagoo maanta aan madaxweynahan musharaxa inuu geeda dhulka dhigo, inuu tartamo, inuu ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaado. Intaa ka horna inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Ilaahay baa bixiya xukunka. Hadduu xaq u leeyahay waa helaya, hadduusan xaq u lahayn ummadda Soomaaliyeed cid han leh oo jeebkooda ka weyn oo dalkan soo celin ka dhah, oo dhallinyarada badaha ku dhammaanaysa iyo gabdhaha dhimanaya iyo dadka mataqaana meydkooda jidadka yaallo iyo ciidankii qaranka ah oo bedeli lahaa ciidanka waddanka jooga AMISOM qof diyaarisa ayay Soomaaliya u baahanta.
Qaybaha dambe ee waraysigeena, dabcan waxaad ku kulanteen intii ugu badnaa oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad ugu magac darteen isbahaysigan isbedel doonka. Adinka laftigiinu ma jirtaa waxyaabo mabaadi oo aad ku kulantaan oo aad isugu imaadaan oo aad isku xiriirisaan, mise jaantarogan weeyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan oo dhan idinka waxay idin yihiin isbedel doon?
Horta annaga magacayaga waxaa la yidhahdaa isbedel, waxaa la yidhahdaa Isbahaysiga Isbedel Samaynta. Annagu ma doonayno isbedel, ma doonayno. Waxaan rabnaa isbedelka inaan samayno. Muhiimadda ugu horeysana waxa weeye in alla inta xilka madaxweynaha u tartamaysaahi inay ku heshiiyaan anshax, nidaam anshaxeed ama code of conduct waxa la yidhaahdo, oo ah inay si cadaalada inay u tartamaan, inaysan qofna qofka kale uusan jaraaxayn karinin, inaanu iska kaashano sidii dalkay uga dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaala oo loo siman yahay, oo madaxdii hore oo qaranku tartamaysa iyo annagu si isleeg aanu u tartanno, inaanu noqonno badiilka kale ee muuqanaya marka loo fiiriyo madashii madaxda qaranka iyo madaxdii hore qaranka iyo ma garanaysaa maamulada kale dalka maantay gacanta, inaan noqono cidda badiilka ah oo wax laga weydiinayo doorashadu siday u dhacayso, inaan dowr ku yeelano sida qaabka ku dhacayaan. Annaga muhiimadda ugu weyn aan isugu nimid waxa weeye inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay oo si nabada ku dhacda, oo aanu ka wada shaqayno dhammaantayo, xataa musharaxiinta madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii horeba ay nagu jiraan, inaanu si wada jir ah uga wada shaqayno. Kalsooni baanu qabnaa. Waxaanu diyaarsanay code of conduct. Musharaxiinta 90% waxay ku iyo 95 baan odhan karaa waxay ku midaysan tahay madasha. Inta kalena waxaan doonaynaa inay ka qayb qaadato oo laysu yimaado. Magacan annaga qur-aan nooma aha. Waxaa muhim noo ah mabaadi caam ah oo saan kuu sheegay ku dhisan cadaalad iyo doorasho wanaagsan iyo magacii Soomaaliya aan soo celino iyo Soomaaliya oo ay ka dhacdo doorasho adduunku uu ku faani karo. Anigu doorashada hadda kor waa ka qayb galay, waad garanaysaa. Puntland waxay ahayd doorashadii Soomaaliya ka dhacay ugu qurux badnayd bay ahayd. Doorasho waxay dhulka la dhigay, guushuna waxay ku raacday ciddii marka Ilaahay u qadaray. Marka inay ku kalsoonaadaan madaxdu waktiga noo haray doorashada in la dhammaystiro, Soomaaliya wakti kale guur oo dheer inaanay gelinin oo waktiga ugu yar ee lagu dhammaystiro. Maantana waxaan qabaa muhiimadda ugu weyn madaxweynaha in la doorto maaha. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye baarlamaanka in la doorto. Waxaanu rajaynaynaa madaxda maamulada oo doorashada ay ka dhacaysa xarumahooda inay soo dedejiyaan inay ku dhacdo doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hooseba waktiga loogu talagalay. Hadday intaa ku dhammaato waktiga loogu talagalay ilaa iyo bisha Octoobar 10-keeda, marka waxaan rajaynayaa inay sahlanaan doonto. Maxaa yeele baarlamaanku wuxuu dooranaya qofka ugu weyn baa si ku meel gaara madax usii noqon doona, madaxweynaha doorashadiisana waa la heli karaa. Marka asaasku waxa weeye baarlamaankii Soomaaliya mathali lahaa oo doorashada diyaarin lahaa inuu dhammaystirmo. Guddigan doorashooyinka xilkooda wuxuu ku egyahay marka baarlamaanku uu isu yimaado oo madaxweyne la doorto guddoomiyaha baarlamaanka ku meel gaarka.
N Su-aasha ugu dambeysa waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, mudane, saad ognahay kolley horena musharaxnimada uga qayb gashay, maanta waxaa tahay musharax doonaya inuu madaxnimada Soomaaliya uu hoggaan ka noqdo. Qodobada ugu muhiimsan ee aad leedahay waxbaad ka bedeli karaysaa siyaasadda Soomaaliya oo aan ognahay inay hadda meherka ay marayso aan ognahay, maxaa ugu muhiimsan?
Mudan, sidaa u sheegtay, anigu doorashaan ka qayb galay. Aniga bulshada Soomaaliyeed waa ay taqaanaa, ma ihi nin ku cusub masraxa siyaasadda Soomaaliya. Waa kasoo shaqeeyey dhinaca ganacsiga baan kasoo shaqeeyey oo shirkada waddanka ugu waaweynaa madax ka noqday. Dhinaca siyaasadda baan kasoo shaqeeyey, saad sheegtay, oo doorashadii 2014 aan ka qayb galay. Waxaa noqday kabacdi wasiirkii waxbarashada, anoo markaa u arkahayay keliya inaysan xilkaygu ahayn inaan madaxweyne keliya noqdo, hadday jidho shaqo kaloo ummadda aan u qaban karo sida waxbarashada oo kale inaan u qabto, kasoo baxo. Waxaan qabaa inaan doorashada uga qayb galay si qurux badan oo dadka Puntland markaa joogay, beesha caalamka, Soomaali oo dhani ay u jeeday. Markii aan wasiir ka noqdayna inaan la shaqeeyey madaxdii wasaaraddii aan tegayna uga soo tegay iyadoo ka wanaagsan meeshaan uga tegay. Sidaa darteed la mid maahi dadka aan la aqoon, siyaasadda laga aqoon. Waxaan is leeyahay waxyaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya, dhaawaca weyn u geystay waxa weeye khibrad la-aantiisa xagga dowladeed iyo caqliyadiisa NGO, maadaama NGO uu ka shaqayn jiray muddo dheer, inuu waddankao dhan ba u fahmay inuu yahay NGO. Waa meelahaan is leeyahay dhaawaca ugu weyn baa madaxweynaha kasoo gaaray. Maanta oo musharax aan u ahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan diyaar u ahay si xalaala oo xora in loo tartamo. Waxaan aaminsanahay dalka inuu usoo baxo qof munaasab ah, Soomaali ah, jeebkiisa ka weyn, han leh, doonaya Soomaaliya inay ka baxdo marxaladda ay ku jirto. Soomaaliya waa waddan qani ah, wuxuu leeyahay wax ka badan 60 milyan oo xoolaha, badii adduunka ugu dheeray, webiyuu leeyahay. Soomaaliya orna waa 12 milyan. Soomaaliya waxay heli kartaa dowlad cadaalad ah, u dhaxaysa, isu keeni karta ummadda Soomaaliyeed. Waa weliya walaalkii, waa weliya seedigii, waa weliya sodogii, waa weliya naadeerkiis. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddanada dagaalada sukaya ka dhaceen. Waddanadaas oo dhan dagaalada sukaya qaab baa looga baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa dib heshiishin xalaala baa ka dhacday. Rwanda fiiri, Sierra Leone fiiri, waxaad fiirisaa waddanka la yidhaahdo ee Burundi, Congo fiiri, xataa South Africa. Wadanada ama civil warka uu ka dhaco ama ku dhowaado, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la sameeyo commission dadka u dhexeeya, dadkii wax galayna ay ictiraafaan waxay galeen, dadkii kalena ay u cafiyaan, dabeedna waddanka la wada dhisto. Rwanda oo ay lagu laayo wax ka badan Soomaaliya saddex jibaar, maanta waxay ku jirtaa waddanada Africa ugu horeeya. Waxay heshay hoggaan han leh, waa dib heshiisiin bay samaysay xalaal ah, hantidii dalkaa la wadaagay, dadkoo dhan maamulkii bay wadaageen, doorasho xoro xalaala ka dhacday. Waxaan qabaa Soomaaliya waxay mutaysataa inay doorasho xalaala hesho, waxay mutaysataa inay qof xilka Soomaaliyeed xil u arka ee aan xoolo isagu leeya u arkinin bay mutaysataa. Waxay mutaysataa madaxweyne isku kalsoon, dadkiisa ku kalsoon, baarlamaanka ku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay iyada ayaa asaas ah. Waxaan qabaa inaan kusoo kordhin karo inta aan kuu sheegay oo dhan, bulshada Soomaaliyeedna ay taqaano. Haddaan helo xilka madaxtinimadana, waxaan diyaar u ahay dadka ila sharaxan iyo dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed inaan isugu yeero, dib heshiisin saxa oo xalaala inaan sameeyo, dalka dhalinyaradiisa inaan ka qayb galiyo talada rag iyo dumarba, inaan Soomaaliya khayraadkeeda in laga faa'iidaysto inaan keeno, iyo intaas ugu dambaynna inaan jeebkayga xoolo gala aana u raadinin. Waxaa maanta taariikhda galay madaxweynaha hadda xilka waqtigiisu dhammaaday, sidaan kuu sheegay, inuu noqday madaxweynihii maamulay musuq maasuq ugu weynaa, isagoo ah madaxweynihii loogu hanweynaa Soomaaliya oo dhan, maadaama uu kusoo beegmay xilli Soomaaliya la ictiraafay, dowlad rasmiya ay noqotay, adduunka safaarad ay ku yeelatay, diyaar loo yahay wax loo qabto. Maanta waxaan qabaa inaanan ku celin karinin 4-tii sano oo kale. Waxaan ballan qaadayaa xilka haddii la ii doorto inaan intaa aan sheegay kasoo baxo, oo ay asaas u tahay in dadkan Ilaahay looga boqo. Waxaan maanta aaminsanahay waa waktigii qofka wax qaban kara uu soo bixi lahaa, sida Nebi Muuse, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markuu ninkii boqorkaa uu la hadlay waddanku uu khatarta galay, uu yidhi: "Ii dhiib miisaaniyadda dalka, anaa aamin oo aqoon leh, ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caleyh." Soomaaliya ma geli karto 4 sano oo lasoo dhaafay oo kale. Waxay u baahan tahay inuu isbeddel yimaado. Waxaan rajeynayaa raggayga maanta rasharaxan inaan taas isugu nimaadno, qayb baana ka noqonayaa, ciddii kaloo ku guulaysatana waa kula shaqaynaya.
Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi aanu kula yeelanay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cali Xaaji Warsame oo aad wada garanaysaan, horeyna usoo noqday wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, haddana ama musharax u taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane, aad baan ku mahadcelin waqtigaad siisay qiimaha.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Shiine.
Dabcan waqtiga waqti badan ka dambeeya inaan kulmayn rajayn doonaa.
Insha Allah.
Waa Maxamed Shiine iyo Khadar Shaam oo dhanka kaamirada qaabilsanaa iyo bahda Puntland TV oo dhammaan isku duuban oo idinku dhaafaya nabadgelyo.